Dadku dagaala dabadeed heshiiya.
Ina baabuur lagu qaaday baa la sheegay, ilmihii yarkaayo dugsi ayaga la socday ayaa la sheegay.
Kadib dhacdo murugole oo shalay ka dhacday magaalada Mandheera, gaar ahaan xaafadda Buuluqura, ayaa laga afduubtay saddex xaruur ay ka soo baxeen dugsi Qur'aan. Carruurta la afduubtay ee lagu kala magacaabaa Zunayra Nuur Aadan oo 8 jir ah, Cabdulaahi Nuur Aadan oo 6 jir ah, Cabdiraxmaan Nuur Aadan oo 4 jir ah. Wararka ayaa sheegay in carruurta lagu kaxaystay gaari kadib markii ay ka soo baxeen dugsiga Qur'aanka. Arrintan ayaa si deg dega loogu wargeliyey laamaha amniga, kuwaasoo sheegay inay wadaan baaritaano ku aadan dhacdadan si carruurta loo helo loona badbaadiyo. Dhacdada murugada leh kadib, aabbaha dhalay carruurta ayaa nagu soo booqday xafiiskeenna Ola Media, isagoo ka codsaday shacabka reer Mandheera inay ka qayb qaataan raadinta carruurtiisa. Bulshada Mandheera ee guud ahaan shacabka waxaa laga codsanaya inay ka qayb qaataan faafinta wararkan si carruurta loo helo loona badbaadiyo.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahuma wasalam calaa Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Magacayga waa Nuur Aadam Xusein, Macal Nuura la dhahaa. Magaalada Mandheera aan deganahay ayaan joogaa, xaafadda Neeboy ayaan deganahay, masaajidka Shinnida agtiisa. Waxaa shalay naga lumay ama iga baxsaday ilmaan ani dhalay oo saddex cunug ah, laba wiil iyo hal gabar. Gabarta ugu weyn oo 8 sana iyo bilooyin ay jirtaa. Wiilka ku xiga gabadha waxaa la dhahaa Zunayra Nuur Aadam. Wiilka ku xiga Cabdullaahi Nuur Aadam aa la dhahaa, asagana 6 sano ayuu jiraa. Waxaa ku xiga mid yaroo 4 jir ah oo la yidhahdaa, asagana bilooyin waa ugu dhimayn, laakiin la yidhahda Cabdiraxmaan Nuur Aadam. Ardadaas ayaa shalay, maxaan ku rahdaa, iga baxsaday ama ilmahaas. Hooyadood waan kala tagnay horaan, annagoo Nairobi joogna ayaan kala tagnay. Haddii warka marka soo gaabiyana, gabadha markaan kala tagnay kadib ilmaha ayagaan ku ogaay oo marka saasaan xiriir nooga dhexeen, ilmaha isku ogeynay. Ayadaa ka tagtay oo marka meelahan dibidaha ka aaday, Ingiriiska meelahaas ka aaday, meeshan waddankan la dhahaa Ireland ayay aaday. Marka ilmihii marka haddii marka ree abtigoodna loo dhiibin, ree aboodna loo dhiibin, saa darteed markaan ilmihii waan soo watay Mandheeraan soo shaqooyinkii dhamalo Nairobi ka waxaan usoo burburiyey, ayagaan la joogay meeshana. Marka aan maxaan ku muddo 3 sano ah ayaan ku hayay xanaanadooda iyo waxbarashadooda iyo iskuulkooda iyo, maxaan ku rahdaa, dugsigooda Qur-aanka, hawshooda dhamaale aniga gacanta ku hayay iyo dhinac kastaba iyo jiifkooda anigaa guri la deganay oo meel aan isla deganayn oo aabi hooye intaba u ahaa. Saa darteed markay ilmihii shalay marka waxaa dhacday in markii dugsiga laga dayey, markaas waxay dhigaan la yirahdo Markazul Bayaan oo Sheekh Aadam Yacquub uu ka yahay mudiir uu ka yahay, masaajidka Shinnida xaafadda Noobey ku yaala. Markii ilmaha la fasaxay oo adiga 5 saac iyo bar ilaa 6 saac intuu dhexaysa ayaa loo istaagay wadada, maxaan ku rahdaa, guriga iyo dugsiga dhexdooda ayaa loo istaagay. In baabuur lagu qaaday baa la sheegay. Ilmihii yarkaayo dugsi ayaga la socday ayaa la sheegay inay qaateen. Ilmihii yarayna markii la qaaday loo handaday oo la dhahay, markii ilmihii baabuura lagu qaatay la dhahay, loo handaday oo la dhahay ilmaha, maxaan ku rahdaa, haamus la dhahay oo sidii iidaheed, maxaan ku ilmihii lagu qaatay. Marka ilmahaas asaas marka nooga maqan ilaa shalay 6 saac iyo 5 saac iyo bar intuu dhexaysa inay ahayd. Intaa kadib markii arrintii aniga 6 saacaan maqlay, markaan 6 saac maqlay waxaan arrintii gaarsiiyey laamaha amniga iyo, maxaan ku rahdaa, xarumahooda ayaan gaarsiiyey. Waana, maxaan ku rahdaa, arrinta sidii u dhacday iyo sida ay ahaydna waan u sheegay. Dad aan ku tuhunsanayna waa jiraan ilmaha oo, maxaan ku rahdaa, hooyadii ayada dhashay iyo, maxaan ku rahdaa, iyo familigeedii iyo dad kaloo iyago naftooda, maxaan ku rahdaa, u dhexeey oo inay isku xiriiriyeen aan aaminsannahay. Haddana, maxaan ku rahdaa, qaarkood aan, maxaan ku rahdaa, aan ka war hayna, dhowr jeer nagu soo weerareen oo na daba taagnay baa jireen. Dadka ayaga hayna, maxaan ku rahdaa, hadda cadaymooda iyo waxood waa haynaa. Marka dowladdii iyo, maxaan ku rahdaa, idaacadaha waxaan ka codsanayaa, khaas ahaan waxaan Ola Media oon hadda hor taaganahay, waxaan ka codsanayaa ilmihii inaa si uu gacan, maxaan ku rahdaa, liigala geysta oo sidii, maxaan ku rahdaa, lagu keeni lahay iyo intii, maxaan ku dadaal liila mara lahay liila mara oo aabbe ilmahaas dhaliyo aabbe hooyabu aan ahaa. Marka gabadhii hadda ilmaha dhashan qof hadda mehe joogo maahan, dad kale oo marka iyadoo ay soo xiriirisay ama lacag ha lagu bixiyo ama waddo kale ha loo maree unbaa, maxaan ku rahdaa, lagu bixiyey. Marka intii dadaal liila geysan kara in liila geystaan rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waxaa la yidhaha Cabdirashiid Yuusuf Yacquub, degana magaalada Mandheera, xaafadda Noobey. Caruur ayaa maaragtay naga luntay shalay 5 saac iyo 6 saac dhexdooda. Waxaa maaragtay yani ninkan wadaadkan oo qaraaban ahnay aad dhalay saddex caruura, gabar iyo laba wiil.
Waxaa maaragtay gabadha u weyn, waxaa maaragtay 8 sano iyo beliyaal meelahaasaa jirtaa. Caruurta kalena maaragtay waa caruur ka yaryar. Marka ilmahaas waxaa maaragtay yani aan naga dhumay. Waxaan codsanaynaa dhammaan muslimiinta meel kastoo joogaan iyo macalaamaha amniga iyo dowladda dhammaan inay naga saacideeyaan caruurtaas meel kastoo joogaan, sidii waxaa maaragtay noogula dabageli lahay oo waxaa maaragtay yani gacan noogula geysan lahaa. Marka caruurta dugsiga ay dhiganayeen, dugsigii markii lasoo fasaxay oo 5 saac iyo bar meelaha lasoo fasaxay, dugsiga iyo xaafadda waa isu dhawaayeen. Masaajidka shinida oo xaafadda Noobey waxaa maaragtay iyo dugsiga waa isu dhow yihiin, iyo macal xaafadda waa isu dhow yihiin. Markii ilmaha dugsiga laga soo deeyey, xaafaddana ay soo gaareen, waxba fiican ba isuma jiraan, ayaa dhexda dad waxaa maaragtay kolley bilcaamo sida la sheegay markaad niqaab un wateen si ilmi dhadhalo la socday oo wejiga dadan unbaa u istaageen. Waxaa maaragtay ilmihii dhabdhabaa la siiyey, gaari unbaa shuluq lagu siiyey. Ilmihii la socdeen markay ay qayleen, waxaa la yidhi maaragtay waa loo handaday. Waxaa la yidhi hay waxaa juu haddaad tireen iska jaro. Marka caruurtaas ayaa naga maqan. Waxaan codsanaynaa marka in sidii aan ku helin nagala saacideeyo. Kolley wadaadku maaragtay siduu u sheegay, gabadha waxaa maaragtay carruurta u dhashay Nairobi maaragtay ayuu ku qabay. Waxaa maaragtay meeshay ku kala tageen. Marka meesha uu waxaa maaragtay ayuu ku ogaay oo isku biilay oo waxaa maaragtay kiraay waxaas ugu bixinay. Marka goor dambe waxaa maaragtay waxaa loo sheegay marka dambe inay islaantii dhooftay oo ilmihii maaragtay raa abtigood iyo hooyadood ayaydoodna aan loo geynin, asagana aan loo soo sheegin. Marka dad kale oo saaxiiba, bilcaamo kale oo saaxiibaayeen oo Nairobi degan oo is aqaaneen ay ilmihii marka faraha ka saartay. Waxaa maaragtay ilmihii warkii wakaali sheekh waa baxay, waa raadiyey. Marka ilmihii u tagay, marka wuxuu yidhi ilmihii hadda ay hooyana haynin, maaragtay ilmaha ayaydood iyo raa abtigoodna ay haynin, aniga dhalan aan idin soo siin. Marka hooyadana ayba ka tagtay. Marka ilmahayga bedelkayga dhumalaya inuu yidhi. Ilmihii waa soo qaatay aata maaragtay Madheera xaafadda Noobey ayuu la imaaday. Meeshaas ayuu maaragtay carruurtii marka dugsi ka geystay. Carruur yar yar ay bahayeen. Marka cunugta ugu horeysa qur-aanka waa dhamaystay, marka labaad ay wadaa. Waxaa maaragtay ilmahaas ayaa sidaas nooga ambaday oo shalay ku dhumeen oo dad maaragtay gacantood un galeen. Waxaa maaragtay waxaan codsanaynaa dhammaan muslimiinta meel kastoo joogaan in nagala saacido iyo idaacadda Ola Media. Waxaa maaragtay macal dowladda iyo laamaha amniga. Shalay maaragtay dowladda waxaa maaragtay laamaha amniga waxaa maaragtay report waa la geeyey gidiga suuf, waxaa maaragtay report waa la geeyey ilaa Beled waxaa maaragtay waa la geeyey reportka. Waxaa maaragtay ilaa barki ilaa xalay waxaa saasaan maaragtay wareegaas ugu jirnaa oon raadinta ku jirnaa. Waxaa maaragtay kulley dad unbaa dhibay, sheekhu suu noo sheegay, oo dhowr jeer soo dabagalgalay oo dhibay, oo waxaa maaragtay dhowr jeer in ilmaha waxaa maaragtay yani calaaqa la yeeshaan isku dayeen. Waxaa maaragtay dadka ayaga dadka dhalay loo tagay oo la yidhi maaragtay iga qabsa dadkan aad dhashay iga qabsa. Waxaa maaragtay waa i dhibahayaana, waxa waan kaa qabsanaa la yidhi. Ilaa waqtigeedaad marka dabagal kama daynin. Marka ayaga ayaa la toonsan yahay. Kulley wixii informationkoodana kulley dowladda waa haysaa, oo ayagana maaragtay statementtooda kulley maaragtay dowladda hayso. Marka waxaan codsanaynaa dhammaan dadweynaha Mandheera meel kastoo joogaan, ilaa Ethiopia, ilaa waxaa maaragtay Suufta, ilaa Balaxaawo, in nagala saaciidiyo caruurtaas. Waxaa maaragtay sidii waxaa maaragtay gacan noogala siin lahay. Marka intaasaan codsanaynaa. Magacayga waa Cabdirashiid Yuusuf Yacquub.